Adeer, tuurtan kuga qaadaya maanta hay dhaafin.
Iga waxaan farayaa saaka dee Xirsi waa kaa soo degaye ama cawri ku toogta.
Waxaan leeyahay xeerkii kaynta lagu ansixiyey ayuunbaa hirgelaya.
Rajo waddankan uga horraysa garan maayo xisbiga Waddani.
Mar baa jirtay dee rasaas qaranka lagu difaacanayay, laakiin maanta ogow Muusow inaad ku tegasi cod iyo qalin.
Xirsi hoodaalow, hibadaada lagu qabow, habeenkaad hooyati jannadii lagu horseed, jannad fursuusa rabow jaar lagaaga dhigo, calaama allaa jirtay caad lagaaga gudub.
Runtii waxaan odhan karaa waa sunta ka ilmaysisa Kulmiye Xirsi.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku sugannahay waa afaafka hore Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana halkan ku soo dhoweeyey kumanaan kun oo shacabka reer Somaliland. Bal dadka soo dhoweeyey ayaan wax ka weydiin doonaa dareerkooda ku aadan soo dhoweynta maanta.
Wallahi horta shucuurtayda iyo dareenkaygu maanta aad buu u fiican yahay, alxamdulilah, bashbashiya barwaaqo. Dee waxaan soo dhoweynayaa siyaasigii ugu gaabnaa siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan leeyahay adeer, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Ma aha dal aad maanta marti u tahay, maanta qura lagugu soo dhoweynayo, laakiin waa kalgacayl iyo farxad laguu qabo awgeed baa lagu soo dhoweynayaa. Dhallinyaradaada ku soo dhoweynaysaa. Wax waayeel anigu ma jeeda, laakiin wada dhallinyaraan u jeedaa. Waxa dadka soo dhoweynaya waa dhallinyaro. Waxaan leeyahay adeer, dalkaagii ku soo dhowow hooyo, welcome to. Adeer, tuurtan kuga qaadaya maanta hay dhaafin.
Guddoomiyuhu wuxuu ku maqnaa safar shaqo, howlo badan. Halkan waxaan maanta farriin uga dirayaa koox been abuurka iyo dacaayadaha ka shaqeeya, nimankaasoo la idhaha Heego. Heego waxaan farayaa saaka dee Xirsi waa kaa soo degaye ama cawri ku toogta ama maxay hay toolay dee indhala'aan ugu ilmeeyoo Xirsi saakaba kii ooyiyo kii dilaacayaaba u imanayaa, Hargeysaana u soo gelayaa, cidna ma hor istaagi karto.
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Halkan waxaan u taaganaan qorraxdaa u taaganaan u xamilaynaa milic iyo qorrax iyo wax kastoona soo wajahaa. Guddoomiyahayaga sidaan u soo dhoweyn lahayn Xirsi Xaaji Xasan, waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowow farantu Hargeysa, waddankaagii, caasimadda Hargeysa. Ilaa iyo aad ka imanaysidna qorraxdaa waanu kuu taaganay, waananu ku soo dhoweyn doonaa. Xusbiga Waddani habeen iyo maalin heegan buu ku yahay, adigaanu ku sugaynay. Intaad naga maqnaydna wax adag oo culus baa naga maqnayd baanu ku leenahay guddoomiye. Xirsi hoodaalow, hibadaada lagu qabow, habeenkaad hooyati jannadii lagu horseed, jannad fursuusa rabow jaar lagaaga dhigo, calaama allaa jirtay caad lagaaga gudub.
Shacabka xisbiga Waddani ee heer qaran, saaka waxaa la soo dhoweynaya guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, marna ah dee siyaasadda ragga ugu cadcad ee qaranka mar walba dee laga dhex muuqdo. Midun baan halkan ka dhex marnay. Dee waxaan u malaynaya Kulmiye maanta waxaa usoo kordhay rasaas baa usoo korodhay, dhib man lahoo dee si kastay ula meeraystaan doorasho, waxyaaba aanu filin doonin sidaa uu Muuse talada dee taladiisa la tahay inuu kursiga kororsado. Shacabkan wixii ka dhex guuxayun bay samayn doonaan haday midnimo tahay, haddii wada jir tahay. Dhalinyar baana mar hore dee waxaa lagu soo halgamay qori, laakiin maanta qalin iyo cod baa lagu kala baxayaa. Mar baa jirtay dee rasaas qaranka lagu difaacanayay, laakiin maanta ogow Muusow inaad ku tegasi cod iyo qalin.
Runtii waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Bulshadana aad arkaysa faraha badanli waa bulsho guddoomiyahooda jecel. Halkan waxay isugu yimaadeen 6dii ilaa 7dii bay tubnaayeen. Aad baan ugu farxsan inaanu soo dhaweyno. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro qoladii reer Kulmiye ee shacbiga beenta u sheegi jirtay ee odhan jirtay guddoomiyuhu wuu xidhan yahay. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikacso, Xirsi Cali Xaaji Xasan ma xidhna, howlo shaqo u maqnaa, dalkiisa hooyana wuu ku soo noqday. Runtii waxaan odhan karaa waa sunta ka ilmaysisa Kulmiye Xirsi, oo aad bay uga warwarsan yihiin, waayo waa siyaasi cabqariya waxqabad leh.
Waxaannu u taaganay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacabka ee Somaliland, xisbiga isbeddel doonka, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow adigoo xor ah, adigoo huuhaadii ay Heega kaa qaybisay ee hawaad xidhnayd ay ka been sheegtay. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaa xalkan kugu diyaaraa dhammaan bulshada reer Hargeysa.
Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta inaan soo dhoweeyo Aayatullaahi Cali Khameydiga Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ku soo dhowow adeera dalkaagii, dad nabada, dad ku jecel. Waxaan leeyahay rajo waddankan uga horraysa garan maayo xisbiga Waddani.
Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo shacabkaagii ku diyaara iyo dhulkaagii hooyo. Taageerayaasha xusbigana waxaan leenahay waar yaan la niyad jabin, Doorashada waa la qabanayaa, hala isdejiyo. Musharaxana waxaan leeyahay, musharax, dadaalka halka ka sii wad. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Dee annagoo si dheer kusoo gaarnay, meel fog ka nimi, haddana aad baan u faraxsanaa. Xirsiga Wadani, dadkii dadka waa Wadani baan ku idhi.
Waxaan leeyahay dowladdan galgalanaysa ee wakhtigeedu dhacay ee mandate-keedu dhacay ee kolba xeerkii, maxaan ku dhahay, hore lagu heshiiyey soo cusboonaysiinaysa, la wareegaysa golaha guurtida. Waxaan leeyahay xeerkii kaynta lagu ansixiyey ayuunbaa hirgelaya.
Maanta halka waxaan u taagan inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, gacmo furan. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo.